Mar walba waxay ka shaqaysaa in fitan iyo wax walba ay sameeyaan. Yacni Rabbi subxana wataala wuxuu leeyahay: "Kulamaa uukhiduu xarban adfa'aha Allah, kulamaa uukhiduu naara lilxarbi adfa'aha Allah." Wafdigay ay jirtay inay maanta ayagana heshiis la galaan Iiraan, la fadhiistaan, ay isfahmaan.
Mar walba
Maxaa yeelay awood maanta ay kaga hortagaan ama gantaalada isaga difaacan ma hayaan. Dhibaatada ugu weyn waxa baaba'aya waa wadamadooda, waxa baaba'aya waa dhaqaalahooda, waxa ma dhibaato ku imaanaysa waa ma dadkooda. Xataa isagoo NATO ku jira oo ciidamada NATO ka mid ah oo weliba xubin ka mid ah, haddana sidaa ay tahay, Maraykanka haddii oo maanta Israa'iil ay weerarto Turki oo Maraykan garab siiyo, midowda NATO waxba kama qaban karaa, waxna kama bedeli kara. Israa'iil ma fadhiso meesha, waxaa fadhiya waxay tahay Maraykanka, oo weliba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump gabadhiisa wiil uu qabo oo asalkiisaba Yuhuud ah.
Jared Kushner.
Oo Yuhuud ah, asagana meesha waxay xitaa Iiraan mar walba ka badidaa ninkaas inuusan halkaas soo fadhiisan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Ray TV. Waxaa kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan maanta ku falanqeyn doono xaalad guud ee Bariga Dhexe, marxaladaha hadda ay ku sugan tahay iyo sidoo kale heshiisyada ugu dambeeyey dhankii Iiraan iyo Maraykanka ay wada gaareen. Maxaa kasoo kordhay heshiisyadaasi? Iiraan sidoo kale waxa ay dooneysaa mar kale in dagaalka 40-ka maalmood soconaya ay dib usoo cusboonaysiiso. Haddaba Iiraan Maraykanka maadaama isku xulufo ay ahaayeen, muxuu Maraykanka markaasi ugu gumeeyey heshiiskan inay qayb ka noqoto Iiraan mise in markaasi laga saaro dhankii Israa'iil? Xogta guud iyo macluumaadka ugu dambeeya Bariga Dhexe ayaan falanqeyn doonaa, waxaana agteeda fadhiya khabiir sare oo ku takhasusay arrimaha Bariga Dhexe. Wareen soo dhow, soo dhow Ray TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhawahay horta barnaamijkan maanta aad ku casuumteen Ray TV. Anigoo ah Macalin Gobo, waxaan aad iyo aad maanta aan ugu faraxsanahay sida sharafta leh aad igu martiqaadeen. Waxaan kaloo rajeynaya insha Allah barnaamijyo kalena inaan sidaa oo kale aan isaga soo muuqano hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waan ku dhowahay barnaamijka.
Waa mahadsantahay. Xaaladda Bariga Dhexe markii la fiiriyo hadda meel markaa waxay taagan tahay aad markaasi aan isugu dhaweyn oo kala fog. Iiraan waxay markaasi hore usoo bandhigtay 15 heshiis oo inta badan markaasi ay ku dooneysay in lacagaha ka xiran loo fasaxo, sidoo kale in magdhow hataa laga siiyo hogaamiyahoodii Ayatullahi Cali Khamenei oo muddo ku dhowaad 35 ilaa 40 sano Iiraan ninkan hogaaminaya oo shalay ma ahan indaraadka markaasi as xooggan loo sameeyey. Sidoo kale waxay shaaca ka qaaday Iiraan heshiiskeeda ku jiray in Lubnaan aysan Israel markaasi weerarin, maadaama xulafo dhow ay yihiin Lubnaan iyo inteeda badan markaasi ciidanka uu sarsareeya dhankaasi iyo marka loo fiiriyo Xisbullah. Heshiiskaas qayb ka mid ah waa isku fahmay, iyadoo taas ay taagan tahay Iiraan mar kale waxaa weerar ay kala kulantay dhankaasi iyo Maraykanka. Maraykankana markaasi waxa uu shaaca ka qaaday in duqeynta ama weerarka markaasi uu fuliyay ay jawaab markaasi uga jawaabayay Iiraan maraakiib markaasi dhanka iyo Marinka Hormuz marayay inay markaasi gantaallo ay ku riday, taas marka ay sababtay jawaabta Maraykanka markaa duqeymaha uu ku bixiyey. Mar kalena waxaa soo baxay in Israa'iil isku day dil ay u qorsheysay hogaamiyaha dhankaasi iyo Israa'iil, ninka markaasi u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, ninka lagu magacaabo Cabaas Araqji, oo ay markaasi sirdoonka Musaad ay doonayeen in ay dilaan, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Qaalibaaf oo markaasi la sheegay iskaashatada xooggan ee dhanka iyo Khaliijka oo ay ku jiraan Qatar, Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo sidoo kaleba dhankaasi iyo Kuwait, ay markaasi ciidanka sirdoonka qayb weyn ka ahaayeen in isku dagaasi dilka ay ka badbaadiyaan. Haddaba maxaa markaasi la gudboon marka loo fiiriyo heshiiskan oo sax ah markaasi labada dhinacba ay wada xaajood rasmi ay ku gaari karaan?
Horta markaan fiirino xaaladaha soo cusboonaaday, sida aan ognahay, Iiraan maanta waa Bariga Dhex markii loo fiiriyo waa awoodda keliya marka dhanka Carab hadaa u fiirino xataa ama dowladaha Carabta, waa awoodda keliya maanta ay ka wada baqayaan Maraykan iyo Israa'iil. Dhibaatooyinkan hadda dhacday ama heshiisyada hadda la gaaray, waxaad arkaysaa maanta dowladihii, dowladda Sacuudi Carabiya waxay dirtay wafdi ee u dirtay dhanka Iiraan si ay micnaha ugu qayb galaan xitaa duugtii madaxweynihii hore Ayatollah Khomeini. Yani waxaad arkaysaa yani dowladihii Carabta inay maanta horta ku tartamayaan inay maanta heshiis la galaan Iiraan. Markaan u fiirino dhanka Maraykan iyo Israa'iil, Maraykan wuxuu islahaa Iiraan waad wiiqi doontaa, waxay noqon doontaa Dowlad aad micnaha markaas aad wiiqday ama aad ka adkaatay oo sida ugu dhaqsiyaha badan aad ku baabi'in karto, aad dowlad adiga aad wadatid ama rag adiga aad wadato aad meesha geynayso. Israa'iil xataa hamigeeda sidaas uu ahaa, laakiin waxaa nasiib daro ah maanta ay fahmi waayeen Maraykanka sidii u rabay ee u noqon weysay. Heshiisyada maanta ee Iiraan soo bandhigtay, waxaad arki doontaa maalmaha soo socda in Maraykanka uu aqbali doono uuna saxiixi doono. Maxaa yeelay, sidaan ognahay, horta Donald Trump naftirkiisa waxaa haysta cadaadis xoogan ee weliba ka haysta dhanka aqalka Maraykanka oo ka haysta. Maxaa yeelay, waxaa cadaadis lagu saaray, waxaa Maraykanka qaacida ama sharci u degan, dagaal haddii Maraykanka uu qaado ilaa muddo 60 maalmood hadduu kusoo gabagabayn waayo, waa inuu dagaalkaasi joojiyaa oo heshiis go'aan ka gaaraa. Marka haddii uu micnaha wax ka qaban waayo, maanta waa aragnaa Maraykan wax uu ka qaban waaya Iiraan, wayna u noqon weysa sida uu asaga u baahnaa. Israa'iil ayaa mar walba, Maraykanka wuxuu diyaar u ahaa ama Donald Trump diyaar u ahaa inuu mar walba heshiiskaas saxiixo, laakiin waxa carqalad wada waxay tahay Israa'iil oo isla yacni Maraykanka garab ku siinaya iyo dowlado qaar oo ka mid ah dowladaha Carabta laftirkooda ayaa garab ku siinaya oo maanta ola ku jiraan. Dowlado badan aan maanta jeclayn inaan magacyadooda sheego oo dowlad Islaam sheeganaya oo maanta Maraykanka iyo weliba Israa'iil garab ku siinaya inay maanta Iiraan weerarto. Iiraan haddii la weeraro ama haddii la baabi'iyo, ma arkaan dhibaatada ka imaan doonta. Marka Maraykanka maanta waxa uu ku khasban yahay heshiisyadaasi inuu aqbalo, inuu saxiixo, oo weliba Iiraan mar kale la fadhiisan doono. Wayna dhici doontaa arrintaas, waana arki doontaa, waxaana u muuqataa, waxaana markhaati ka wafdiga Sacuudi ee tegey Tahraan ka degay muddo dhowr sano ah. Wafdi Sacuudi ah muusan ka degin Tahraan. Maanta waxaad arkaysaa wafdigii Sacuudiga meeshaan joogay oo weliba Maxamed bin Salmaan, amiirka ama weliyul ahdiga boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo halkaa u diray oo asigana ka mas-uul ahaa. Marka waxaa arkaysaa Maraykanka wuxuu diyaar u yahay heshiis, laakiin waxa carqaladda wado waxay tahay waa Israa'iil. Iiraanni waa midda maanta awoodda keliya maanta Bariga Dhexe marka loo fiiriyo ee Israa'iil ay ka baqayso, ee isleedahay haddaad wiiqdo meel walba oo Bariga Dhexe ama dowladaha Carabta ka mid ah, sidaad doonta ayaad ka yeelan kartaa. Balse way u noqon weyse. Waxa maanta hadda cadaadis hadda saaran oo maanta cadaadis lagu hayaa waxay tahay dowlad dadkan Israa'iil oo maanta dowladda isu sheegaya ayaga oonaan dowlad ahaynba, macnaha maanta inay joojiyaan dagaalada. Iiraanne waa xaq, waa inay tiraahdaa yani Lubnaan haddii dagaal lagu qaado iyo Xisbullah, aniga dagaalka waan ku jiraa, waa sax, sababto waa dad isku mabda ah. Dadka markay isku mabda yihiin waa inay hal meel kasoo wada jeestaan, isdifaaci karaan. Marka Iiraan waxaan leenahay, Iiraan maanta waxay haysataa awood ah, yacni awoodda maanta gacanteeda ku jirtaa. Maraykanna maanta wuxuu ku qasban yahay inuu Iiraan u saxiixo heshiisyada, maxaa yeelay haddii kale waxaa aad iyo aad dhibaato kale imaanayso Bariga Dhexe, iyo weliba in xitaa marinka Hormuud uu sii xirmo oo dhibaato caalamka ku imaato ayaa maanta imaan karta. Marka waa sidaa. Marka waxaan aaminsanahay in Iiraan maanta ay gacanta ugu jirto awoodda.
Waayahay, Khaliijka dhankooda maxaa la gudboon ayagoo dhankooda, maadaama haddii Maraykanka uu weeraro dhanka iyo Iiraan, waxa ugu dhow ay sameeyaan ay tahay in ayagana markaasi Khaliijka dhankooda ay gantaaladooda adeegsadaan? Maxaa la gudboon Khaliijka dhankooda inay markaas sameeyaan?
Maanta Maanta markaan fiirino waddamada Khaliijka, horta awood maanta ay maanta isaga difaacaan waxyaabaha Iiraan ay tuurayso horta maanta ma haystaan, runta haddaan laga hadlo.
Islaamka.
Maxaa yeelay inta cunaqabateynka saarnaa Iiraan waxa ay ka shaqaynaysaa waxay ahayd inay horumariso gantaaladeeda. Gantaalo waxaa jira maanta Iiraan ee ilaa Yurub gaaraya, ilaa iyo Yurub gaaraya ayay haystaa maanta Iiraan. Marka waxay og yihiin dowladaha Khaliijka in maanta awood ay kaga hortagaan Iiraan aysan lahayn. Waxaa imaanaysa maanta haddii Maraykanka uu weerar ku qaado in Iiraan ay bartilmaameysanayso xarumaha Maraykanka oo uu ku leeyahay waddamada Khaliijka. Marka waddamada Khaliijka waxaa maanta waajib ku ah ama ku habboon inay arrintan iska soo gabagabeeyaan, ay Iiraan heshiis la galaan ee la saxiixdaan, si macnaha Maraykanka ama meel iskaga saaraan. Wax dhibaatada ugu weyn ee wada ah waxay tahay Israa'iil, si ay Israa'iil maanta Ay isaga qabtaan. Waxaa maanta bariga dowladaha Khaliijka ku waajiba inay maanta sida Sacuudiga, dowladda Sacuudiga ay samaysay, wafdigay ay dirtay, inay maanta ayagana heshiis la galaan Iiraan, la fadhiistaan, ay isfahmaan. Maxaa yeelay awood maanta ay kaga hortagaan ama gantaalada isaga difaacan ma hayaan. Dhibaatada ugu weyn waxa baaba'ay waa wadamadooda, waxa baaba'ay waa dhaqaalahooda, waxa baa ma dhibaato ku imaanaysa waa ma dadkooda. Maxaa yeelay wadamo saa u dhisan ee sida dabaqyadaa ka taagan ama bandabo aad arkaysid, waxaa ku imaanaysa burbur xoogan. Waxaa imaanaysa inay istaagaan diyaaradihii u shaqaynaya, waxaa imaanaysa inay istaagaan batroolkii iyo waxyaabihii ay ka ganacsanayaan, ganacsigooda dhan ha istaagaan. Waxaa imaanaysa markaa in dowladaha Khaliijka ay ku dhacdo yani waxa la yidhaahdo faqri ama baahi inay ka dhalato. Marka waxaa waajib ku ah ama maanta ku habboon inay maanta Iiraan isfahmaan.
Hadduu dagaalkan baaqdo, Israa'iil iyay kale weerari kartaa oo xigta?
Israa'iil maanta waxay ahaa hadafkeeda markay Iiraan ka adkaato, waxay lahayd Iiraan markaad ka adkaato, hadafkeeda kale wuxuu ahaa Turki inay weerarto. Laakiin maanta haddii ay dagaalkan uu istaago, meelay weerari kartaan joogo ilaa mooye haddii ay macnaha Gaza ay dhibaatadii kusii adkayso oo maanta ku wado mooyaane, laakiin waddan kale maanta ay weerari karto horta ma jirto, xaqiiqada markaan ka hadal. Waxaa kaloo imaanaysa in Israa'iil marka ay dib u gurasho samayso, ay fadhiisato muddo, waxaa laga yaabaa inay fadhiiso kadib haddana inay soo cusboonaysiiso dagaal iyo waxaan loo joogin fitan kale inay samayso. Laakiin maanta haddii dagaalada oo Maraykanka iyo Iiraan ay heshiiyaan, heshiisyada uu dhammaado, Israa'iil meel waddo u furan aan Gaza ahayn ma jirto.
Turkiga dhankiisa, haddii Israa'iil isku daydo inay weerarto tusaale ahaan, awood buu leeyahay inuu iska caabiyo, uu iska celiyo?
Turkiga horta markaan ka hadalno, Israa'iil wuu isaga adag yahay, laakiin haddii uu Maraykanka soo galo, Turkiga uma malaynayo inuu markaa awood oo labada dhinacba isaga celin karo.
Laakiin ciidankii ugu badan NATO ku jiraan sida markaas.
Xataa isagoo NATO ku jira oo ciidamada NATO ka mid ah oo weliba xubin ka mid ah, haddana sidaa ay tahay, Maraykanka haddii oo maanta Israa'iil ay weerarto Turki oo Maraykan garab siiyo, midowda NATO waxba kama qaban karaan, waxna kama bedeli karaan, waayo midowda NATO laftirkiisa wuxuu maanta hoos tagaa waa Maraykan. Xaqiiqada markaan ka hadlo, asagaa oo maanta ku sugan inuu burburo midowda NATO laftirkiisa maanta wuxuu qarka u saaran yahay inuu burburo oo maanta kala tago, ay kala tagaan ayuu maanta oo u dhow yahay, xaqiiqada markaan ka hadlo. Marka Israa'iil haddii maanta Turki la weeraro, Israa'iil horta way isaga adag tahay Turki, way iska qaban kartaa oo way iska celin kartaa. Laakiin haddii mar uu Maraykanka soo galo, waxaa imaanaysa markaa Turki in cadaadis xoog la galo, ee Turki sidaa ku baabaado, ee Turki sidaa ku jabto, way imaanaysaa.
Haddii lagu heshiiyo 15 qodob oo heshiis ah u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, maxaa dhaqan gelin waayey in ilaa hadda heshiiskaasi si rasmi ah la iskugu soo dhawaado ama lagu ansixiyo, maadaama dhowr iyo toban mar Bakistaan barwaaqi ka ahayd heshiisyada markaasi dhacay iyo Qatar oo inta badan door muhiim ka qaadatay heshiisyada ugu dambeeyay dagaalada markaasi ka dhacay Bariga Dhexe, haddana isku soo dhawaad ma jiro oo waa la heshiiyaa, haddana sidoo kale markaasi waxbaa dhaco. Taas maxaa markaas sababi karta?
Markaan ka fiirino heshiisyadii oo laisku afahmi la'yahay ilaa iyo hadda laismari la'yahay, waxay tahay midda ugu horeysa waxay tahay Maraykanka wuxuu taagan yahay Iiraan waxaan ka rabnaa inay maadada laga sameeyo nuclearka oo dhan gebi ahaanba 100% inay gacanta u geliso. Waxay kaloo Maraykanka ee maanta Iiraan ku xujaysa waxay tahay in xarumaha lagu sameeyo nuclearka ama hubka lagu sameeyo inay gacanta u geliso. Iiraan waxa ay ka barbar diidan tahay waa taa. Maxaa yeelay Iiraan maanta haddii ay gacanta ka wada saarto, waxaa imaanaysa markaa in Iiraan markaasi ay gacanta u gashay Maraykan iyo Israa'iil. Arrinta ugu weyn waxa wata ah waxay tahay Israa'iil. Maraykanka wuxuu diyaar u yahay inuu heshiiskaasi saxiixo, laakiin waxa maanta mar walba carqalada sameynaya Israa'iil. Markii la fadhiisanayo fadhiga oo wada heshiiska ama wada hadalka, Israa'iil ma fadhiiso meesha. Waxaa fadhiya waxay tahay Maraykanka, oo weliba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump gabadhiisa wiil uu qabo oo asalkiisaba Yuhuud ah
Jared Kushner.
Oo Yuhuud ah, asagana meesha waxay xitaa Iiraan mar walba ka badidaa ninkaas inuusan halkaas soo fadhiisan, ninka inuu sidoo halkaas soo fadhiisan ee keenaan dad macquul ah oo Heshiiskaasi dhan ka ah. Marka heshiiska wax mar walba carqaladayna waxay tahay waa Israa'iil iyo Maraykanka oo raba in Iiraan ay gacanta u geliyaan hubka nuclearka, waxa laga sameeya, maadada laga sameeya iyo meelaha hubka ay ku sameyso si ay u ogaadaan, iyo Iiraan oo u baahan in lacag milyaaraad dollar oo ka xaniban oo bangiyada adduunka uga xaniban in loo furo uu Maraykankana u diidan yahay. Maxaa yeelay haddii maanta Iiraan loo furo lacagta, Iiraan horumar weynay samaysanaysaa. Waxaa xitaa dhici karta in nuclearka loo diidan yahay inay samaysato oo si qarsoodi ay ku samaysato. Marka taas wey wax dhibaatada iyo carqaladaha ugu weyn ee maanta ka taagan in isku afahmi waayo.
Ugu dambeyntii, maalin war wargeyska intiisa badan arrimaha bariga dhex qoro oo laga leeyahay dhanka iyo Ingiriiska uu shaaciyey wadahadaladii ugu dambeeyey oo Bakistaanka dhanka ay ka ahayd oo ayna markaasi kaga qayb galayeen madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Joe Vance iyo sidoo kaleba dhanka iyo Iiraan Abbas Araghchi, lagu magacaabo Qalibaf oo wasiirka ahaa ugu sareeya. Warar sirdoona waxaa markaa wargeyska uu sheegay intuu heshiiska socday Israa'iil inay isku dayday inay disho Abbas Araghchi iyo sidoo kaleba ninka lagu magacaabo Qalibaf. Haddii taas ay dhici lahayd, waxaa dib loogu laaban lahaa dagaalkii 40 maalmood soconayay oo mar kale markaasi fooda la isdari lahaa. Israa'iil maxaa markaasi heshiiskan ay u gaari la'san tahay ilaa haddeertaani oo Mareykanka markaasi la dagaalka kusoo riixday, isaga hadda markaasi uu doonayay in wadaxaajood la gaaro? Waa maxay doorka markaa Israa'iil ay ka doonaysa dagaalka in mar kale uu dib u bilowdo?
Israa'iil ujeedadeedan kuu sheegaa. Israa'iil, dowladdan oo Israa'iil isu sheegaysa, mar walba Rabbi subxana watacaala qur-aankiisa uu noogu sheegay, mar walba waxay ka shaqaysaa in fitan iyo wax walba ay sameeyaan. Yacni Rabbi subxana wataala wuxuu leeyahay: "Kulamaa uukhiduu xarban adfa'aha Allah, kulamaa uukhiduu naara lilxarbi adfa'aha Allah." Mar walba markay isu dayaan inay dab shidaan oo dagaal ah, Allah subxana wataala wuu dabiyaa. Marka Israa'iil sideedaba waa la yaqaanaa, dadkani waa sahyuuni, maahan Israa'iil sax ah. Aan fahamna horta, Israa'iil waa magaca ayaga ay samaysteen ee maanta adduunka ay ku soo galeen, laakiin sidoodaba dadkan waa dad sahyuuni ah oo weligoodba ka shaqayn jira dhibaato iyo fitan ka shaqayn jira. Marka ujeedadeeda waxay tahay mar walba inay arrintan usoo celiso ama dagaalkan inuu bilaabo waxay tahay in Iiraan ay wiiqdo si ay u gaarto hadafkeeda ahaa min Alfuraat ila Niil, yacni webiga Furaat ilaa Niil inay gacanta ku dhigto. Sida ay ku andacoonayaan, ay sheegayaan, ay leeyihin anaga ayaa iskale, waa dhulkeeni, waa dhul anaga nalaga dhacay, siday sheegayan. Iska daa xitaa ilaa ay waxay kusii socdaan inay Maka iyo Madiina ay sheegteen, ay yidhaahdeen anaga ayaa iskale, iyo qaybo ka mid ah Turki. Markay leeyihin xitaa haddii aan Iiraan ka adkaano Turki waa weerar, qaybo ka mid ah Turki, dhulal ka mid ah Turki ay sheegtaan. Marka waxaa mar walba ay isku dayayaan inay mar walba mar kale dagaalkan inuu soo laabto. Waxay rabaan inay Iiraan wiiqaan. Mar hadday Iiraan wiiqaan, waxaa u sahlanaanaysa sida ay rabeen iyo hadafkooda Israa'iil alkubra, Israa'iishii weyneed waxay ku magacaabeen. Marka min Alfuraat ila Niil inay qabsadaan, ee Maka tagaan, ee Madiina tagaan, waxay doonaan ka sameeyaan, waa hadafkooda, waa taa. Mar walba dagaalka inuu usoo laabto ay u baahan yihiin.
Ugu dambeyntii, sidee xal waara lagu gaari karaa oo dagaalkan gebi ahaan usoo gabagabeeyay?
Horta xal waara markii la dhaho, maanta horta xal bariga dhex kama dhaca. Waxuusan xal waara ugu dhicina waxay tahay waa kansar maanta ugu dhex taagan waa Israa'iil. Bariga dhexe kansarka Israa'iil ayadaa u ah. Maxaa yeelay haddaanan ayada la qabanin, wax maanta bariga dhexe nabadgelyo ka dhaceysa horta ma jirtaa sugi. Waayo mar walba waxay u taagan yihiin inay, sida aan kuu sheegay, inay dagaal un ka qaadaan. Marka bariga dhexe hadday u baahan yihiin nabadgelyo iyo xasilooni inay ku noolaadaan, waa in Israa'iil la qabtaa, meel la fadhiisiyaa. Xitaa haddii sida ay maanta ay ku andacunaan dowladaha qaar oo weliba Sacuudi ay ugu horeysa ay leeyihiin haddee rabto Israa'iil inaan anaga ictiraafno, waa in marka hore dowlad Falastiina loo sameeyaa. Marka taana macquul ma naqanayso. Israa'iilna ma ogolaanayso in dowlad Falastiina samaysato oo dowlad Falastiin la yidhaahdo, marna ma ogolaanayso. Marka waa taa ayagoo aan la qabanin oo aan meel la fadhiisinin oo aan la dhihin waryaada, haddaan gacan bir lagu qabanin, dagaal weligeeda kama dhammaanayo bariga dhexe. Iska daa bariga dhexe, adduunkoo dhan maanta haddaad keysa dagaal kama dhammaanayo ilaa taa Israa'iil meel la fadhiisiyo mooyaane.
Gabagabada barnaamijka, saaxiibayaal, isla soo gaarnay wareysi gaar ah. Intaan barnaamij caynkan oo kale dib u kulmi doono, ammaan Allah.